Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadlaynaa nin la yidhaahdo Axmed Zaki Alyamani, waa wasiirkii shidaalka ee Sacuudiga ah, iyo wuxuu yidhaahday 23 sannood ka horraantood. Taasaynu ka hadlaynaa. 2003dii waxaa la wareystay Axmed Zaki Alyamani, wasiirkii ahaan jiray, wasiirkii ee shidaalka ee Sacuudiga ah min 1962kii ilaa 1986kii. 24 sannadood ayuu wasiir ahaa oo nin caan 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 ka ahaa caalamka, maaha Sacuudiga iyo caalam islaami keligii. Dhowr arrimo ayuu sheegay oo aad iyo aad u muhiima. Subxaan Allah, maanta aynu marayno 2026kii, aynu waxna qiimeyn karno, aynu waxna ka fahmi karno waxyaabo dhacay, maxay u dhaceen iyo sidee bay u dhaceen. Siyaasaddu caalamka 30kii sannadoodba iyo 50kii sannadoodba waxaa lasoo saaraa sir la qabtay, mar hore la qabtay, oo waraaqihii iyo buugagiiyo baa laga qoraa oo la sameeya, la yidhahdaa waxaasaa dhacay oo sababtii wahaydna dhowr nooc oo dhowr sabab baa ayaa lasoo saaraa oo dadka loo kala sheegaa. Maaha sidii loo maleynayey, may si kale iyo arrimo kale ayaa meesha ka socday. Marka siyaasaddu mar kastaba waxa weeyaan maaha waxa sare ee muuqda, waa waxa weeyaan waxa hoose oo ay muxuu ahaa oo dadka ka qarsoon ayaa arrintaa la wadaa, maaha waxa aynaka inoo muuqda. Marka ninkan wuxuu sheegay, wuxuu yidhahday horta waxaanu doonayna inaynu galno, inaynu fahamno intaynan Ciraaq gaadhin, waxa weeyaan inaynu fahamno, uu yidhaahday, shidaalku wuxuu ahaa lixdanayaashii iyo toddobanayaashii. Bal ka warana barrelka aynu maanta 80 iyo 90 iyo 100 aynu ka hadlayno, barrelka laftigiisu wuxuu ahaa 1.5, 1.8 ayuu ahaa, 1.5 iyo 1.8 buu ahaa. Marka maxaa la yidhahday? Wuxuu yidhahday 1900 iyo bilowgii 1900, April buu ahaa, 1974kii waxaa shir Sweden ku galay muxuu ahaa shirkadihii waaweynaa caalamka oo iyo Henry Kissinger oo wasiir khaarijiyadii ahaa Maraykan iyo siyaasiyiin baa halkaa ku shiray. Waxa laga shiray waxa weeyaan waa shidaalkan oo la yidhaahday waa inaad sharikadaha lagu caawiyaa, sharikadaha waaweyn ee caalamka lagu caawiyaa, oo maxay ah inay faa'iide ka helaan, laanna waqtigaa waxay ku jireen dhibaato iyo deen badan bay ku jireen. Sidee baa looga saaraa? Waxaa looga saarayaa inaa shidaalkan la qaali gareeyo. Imisa? 400%, 400% inaa shidaalkan kor loo qaado min dollar 0.5, 0.8 ayuu dabeetana bilowgii toddobaatankii buu noqday $2.5 ilaa $3. 79kii wuxuu noqday inuu gaadho min 15 ilaa $20 oo barrelkii. Dabeetana waa tii ay muxuuha ay gaadhay, ay yimaadeen 79kii, waa kii ay kuwan shiicadii Eeraani ay laba rogeen shaahii oo dabeetana ay $30 oo barrelkii ay gaadhay. Marka maxaa la doonayay? Waxaa la doonayay inaa la faa'iideeyo sharikadahooda. Sharikadahooda la doonaya la faa'iideeyo, maaha dadka soo saaraya, maaha wadamada soo saaraya, ummadda soo saaraysa maaha. Faa'iido laguma wado adiga, faa'iido laguma wado, iyakaa faa'iidada wata. Walan tarda canka alyahuudu wala nasaara. Saaxiib ka dhigo taariikhdu sidaa u socota oo soo dhoweyso oo walaalaha dir oo eriyo balaayiyo dhan oo ku dheh. Subxaana Allah alcadiim. Marka eeg, sababtaa wax ka mid ah ayuu inoo sheegay. Waa nin wasiir 24 sannadood caalamka nin caana ka ahaa oo meelo badan muxuu ahaa ku jiray, meelo sirar badan garanaya. Marka wuxuu yidhahday waxa ugu muhiime laga qabsaday Ciraaq waxay ahayd inuu ku dhego dhibaato yaro economic ah. Waqtigii economic ahayd 2003dii ayaa iyo sagaashanayaashii dhammaadkooda ayaa dhibaataba haysay Maraykan oo deen badan buu isaguna ku jiray. Marka oo lacag badan oo dee isagu kharash badan uu ku bixinayo siduu imperiyadan weyn u noqdo sagaashanayaashii, ileen keligiiba ahaaye muxuu ahaa Itixaadi Sovieti, Soviet Union muu jirin. Marka waa inuu istusaa, waa inuu kharashkii ku baxayey istuskaasi waa inuu aad iyo aad u batay. Marka waxay noqotay inuu Ciraaq kusoo dego oo xataa shir laga qabtay 99kii ilaa 2000 oo Maraykan ay dad siyaasiyiina ku shireen, ay yidhaahdeen waxaynu doonaynaa, oo laga hadlay khaasatan la yidhahday Ciraaq waxaanu doonaynaa inaanu Ciraaq qabsano. Marka iyadoona waxaasoo dhan 11kii Sebtembar iyo balaayaha aanay weli aanay soo gaadhin oo wixii la dumiyey iyo balaayo iyo diyaaradihii aanay jirin baa laga shireeyey. Marka taana uu inoo sheegay, wuxuu yidhahday waa laga shireeyo, dabeetana wixii 11-kii Sebtembar baa dhacay oo dabeetana Ciraaqun baa lagu soo duulay mar kastaba oo mar quro oo dabeetana la qabsado, la yidhahday nuclear weapon iyo hubkii nuclearka iyo hub kaloo oo sun ah iyo balaayo ayuu wataa. Haddana wixii ma laga helay? Jawaabtii waa maya. Haddana maxay noqotay? Waxay noqotay inaa sharikadihii Maraykanka, sharikadihii kale, dowladihii kale ee iyaku heshiis ay isla galeen, ay isla ogol yihiin, iyo Ruushka iyo ayaa meeshii oo soo galay oo yidhahdey shidaalkii baanu ka shaqaynaa. Maraykan keligii waxaa soo galay 34,000 oo injineer, wakaanu inaanay Ciraaq injineeradii shidaalka aanay ka jirin, oo soo galay oo welina uu ku daray uu yidhaahday hadda waxa xukumkana waxaa haystay Paul Bremer iyo dadkii kale, muxuu ahaa, Maraykanka iyakaana welina gacanta ku haya wadanka. Ciraaqiin wadanka may haysan. Haddana waxa la waxaa la siinayaa sida lagu soo kiciyo shidaalka iyo meelaha shidaalka soo saarka iyo waxaa lagu kiciyo $5 bilyan baa la siinaya. Yaa la siinaya? Waa sharikadihii Maraykan baa meesha u shaqa tegay. Waa muxuu ahaa, xukuumaddiina waxa haysta waa Maraykan. Marka ama shacabkii baa la siinaya? Jawaabtii waa maya. Maanta 4.5 milyan ilaa 4.5 milyan baa lasoo saaraa ilaa maanta. Ordo tago, internetka fura, waxaad eegtaa Ciraaq xaalka ay shacabka caadiga ay u nool yihiin. Waxaa nimcada ama waxbay ka arkaan? Waxba kama arkaan. Waayo, waxa weeyaan waa wax ay kula doonayaan inaad adigu balambalka ku jirtid iyo inay iyaku siday kuu dhuuqayaan. Waa sidii dhakhtarka adigoo tago dhiiggaaga irbadaa lagaaga qaadanayo oo waxa la doonaya lagu samayn karaa, sida la doonaya loo samayn karaa. Marka qofkiiba dhiiggiisi baa laga siibaya, dhiiggiisi baa laga qaadanaya, hadhow ilaa uu bilaa dhiig dhiigbax u noqdo, deetana meesha ku dhamaado. Marka wuxuu yidhahday iyadoo waxaasoo dhan la sameynayo oo la sponsor garaynaya, haddana lacagtii ay dhinaca kale kasoo noqonayso. Waa adigoo deen inta lagu siiyey la yidhahday 2 bilyan baa lagu siiyey haddaad Soomaali tahay oo dabeetana, laakiin maxaa lagu oranaya? Sharikadaha aad wax kasoo iibsanaysid waa Maraykan, dadka muxuu ahaa arrimaha barnaamijka ku dhigaya waa Maraykan. Marka maxay noqotay? Lacagtii halkanaad albaabkanaad kala soo baxday ama daaqadanaad kala soo baxday, daaqadan kalaad ka dhiibtay oo aad ku celisay. Marka walaalayaal, isagoo caykaa u hadlay, isagoo ninkan Axmed Zaki Alyamani, aad iyo aad baan u jecelahay inaad internetka ka doondoontaan, aad dhegeystaan isagoo la wareysanayo, nin aad iyo aad information badan aad ka hayo, nin siyaasi ah, waqti dheer oo siyaasi ka ah, hadhowna uu u guuray Ingiriisku, uu jaamacadaha iyo muxuu ahaa isagu muasasad isaga u gaara uu lahaa. Marka isagoo waxaa sheegaya uu kuleeyahay dhibaatadaasoo dhan lasoo dhibaataytana waxaa la doonayay inaa laba lagu daro, inaa Ciraaqdan marka gacanta lagu dhigo si tartiib tartiib looga gacan baxo Sacuudiga, oo dabeetana looga baxo caynkee, yacni inaa halkana shidaalkiina laga qaato, shidaalkiina la kiciyo, isagiina Sacuudiga iyo dowladihii kale. Sacuudiga marka la sheegayna waa inakoo midhan baana la sheegaya, inakoo midhan meesha aynu gacanta ka taagno ama meeshaynu xoog yar ka lahaano ayaa la doonaya inaa la jabiyo, ayaa la doonaya inaa hoos loo dejiyo. Marka qof dowlad muslima laga hadlay, waxaad garataa in adiga lagaa hadlayo. Marka ina Sacuudiga la jabiyo oo gacanta muxuu ahaa la qalloociyo ayaa la doonayay, oo dhibaato dhibaatadeeda ay ku jirto dhibaato ka weyn lagu rido, lianna waa dagaalkii bay kasoo baxday, dagaalkii koowaad ee Ciraaq ee koowaad iyo muxuu ahaa labarogtii lagu sameeyey Iiraan iyo marka arrintu way isku yara adkeedu, xaalku ku yara adkaayo, shidaalkiyo muxuu ahaa ku suuqii kusoo batay oo lacagtiyo ay muxuu ahaa adeegtay. Marka mashaakil ayaa meeshii ka jiray. Marka walaalayaal, iyadoo caynkaas ay marayso ayuu ninkana caynkan uu kuu sheegayo. Waxaynu doonaynaa inaynu fahmno sharikadaha ugu waaweyn waa sharikada waxa la yidhahdaa mutacadidat aljinsiyaat, yacni dowlado badan baa soo gala, dad badan oo jinsiyado badan baa soo gala, laakiin sharikadahani waxay u badan yihiin waxa weeyaan waa Yurub iyo Maraykan. Matalan haddaynu soo qaadno sharikadahan doonaya inaad si ka u yara xasuusatiin, waa sharikada la yidhahdo Chevron. Chevron waa Maraykan. Sharikada labaad waxa weeyaan Exxon Mobil, waa iyaduna waa Maraykan. Dabeetana BP da haddaad garanaysiin waa Ingiriiska. Shell waxa weeyaan Ingiriis iyo Hollandiis isku jira. Waxaas weli waa Maraykan iyo Yurub baynu sheegananaa. Eni oo Italyaani ah iyo lagu daro shirkad kaloo muxuu ahaa magaciisa iyaduna Norwejiyad ah, iyo xabad shirkadoo imika ay ku jirto oo Chinese ah oo China Petrol ah. Marka sharikadaha ayaa la doonayaa ina iyaka loo faa'iideeyo. Dowladahan Yurub iyo Maraykan iyo shirkadahu laftigoodu gacan weyn bay xukuumadaha ay ku leeyihiin, oo dhaqaalo badan bay wadanka iyo xukuumadaha ay ku leeyihiin. Marka ay ku dadaalaan inay siyaasada ay iyaku u baahan yihiin inay siyaasadaha inay fuliyaan. Marka walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu fahamno caalamku ii dhiibo, gacanta u taago, muxuu ahaa, waa lay caawinayaa, waa lay caawinayaa.
Walaalayaal, tani siyaasadna ma aha, ummad garanaysa siyaasadna ma aha, ummad wax qabsan kartana ma aha, ummad caalamka meel ka geli kartana ma aha. Turkigii iyo Maleysiyana waynu ka hadalnay, iyakaa isi soo kiciyey, iyakaa wax qabsaday, iyakaa wax samaystay. Waxaynu u baahannahay inaynu keenno dad wax kala garanaya, dad siyaasad garanaya. Siyaasaduna waa taariikh, dad ummadii jecel, dad wadankii u yimaaday inuu u shaqeeyo, maaha inuu wadankii ka shaqaysto. Ilaahay khayr hayn siiye. Waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga inaynu dib ugu noqono. Taariikhdu waa siyaasad, waa fahmi, waa caqli bay kugu soo kordhinaysaa. Waxaynu u baahannahay inaynu diinteena iyo dastuurkeena inaynu ku noqono, addustuur alqur'aanu wasunna inaynu ku noqono. Ummad kastaba dastuur bay leedahay. Dastuurkeedu maanta ninka Maraykan istaagay, madaxweyne Maraykan, wuxuu ku dhaaranayaa Baibilkiisa. Adigu qur-aankaad ku dhaaranaysid aanad ku dhaqmayn waa mushkilad weyn. Sunnadaad ku dhaaranaysid aanad ku dhaqmayn waa mushkilad weyn. Waxaynu u baahannahay inaynu luqadeeni, lugat alislaam, luga alcarabiya, inaynu caruurteenna barno, inaynu inakii barno, sidaynu taariikhdeenna ugu noqono, sidaynu dastuurkeenna ugu noqono. Ilahay khayran siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.